Meyd madaxaan ka tirsaday, meyd 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20. Markaan saas u sii wado aan idhi, balaayo ku tirisaye iga daa, balaayo ku tirisaye iga daa.
Oo gabadhii quruxda badnaad wiilkii qabalele dembiyow gal, hala biray, hala xiro, ilaa naagtaa la rabaa. Marka aniga horta hal maraan dhalanaa, soo maa? Mar kale maa lay dhalaa? Mar kale ma laba mar maa dhimanaa? Qof kasta wuxuu ku dhimanaa waa qof geedow kasoo dhacaa wuu dhimanaa, qof qodaxaa mude, qof uu iska jiifa uu dhimanaa, qof dabow ku gubanaa. Marka mar kastii aan lagugu goodin waa dhimanay.
Hambalyo, hambalyo, beel weynta Xawaadle, hambalyo, hambalyo. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi yaan ku dhaartaye, kii shalayaa caano ahaay maantay Mubaax nimankii khawaariij ahay halaag baa ku qabsaday. Hadda halaag maahan, qof aan arkin loogama sheekay karo, qof aan arkin oon indhaheeda ku daawan loogama sheekay karo. Laakiin nasiib xumo, midka Facebookga iska leh inan gumeed, inan gumeed dhalay waaye, oo inaan waxa daadsan dhulka yaalla ku tusiyo iyo oggolaan maayo. Walbase Twitter iyo meelahaas ayaad ka soo fiirsan doontaa, Snapchat. Laakiin maantay beelweynta Xawaadleh ciidamada xuraynta Hiiraan wixii ay ka dhigeen deegaanka Mubaax, dhegay faray ah ka dhacday, dhegay faray. Nimankii khawaariijta ahay, arxanlaawayaashii ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, dagaal bay abaabulayeen. Meel Mubaax la yidhaahdo ay isku aruursanayeen oo xaduudka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ah. Halkaasay rabeen inay intay isku abaabulaan weerar ka qaadaan oo ay ummadda muslimiinta ah dhibaateeyaan. Laakiin maxaa ku dhacay? Ciidamada dibi xuraynta gobolka Hiiraanaa ka war helay. Hal maraa sidii gorgoraa looga kor degtay, dig. Hal mar aa sidii gorgor looga kor degay, saasaa loogu geylamaan ku dhahay, saas, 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 saas. Haddaad aragto meesha baktigoodaa waran, baktigooda aa saas loo waray, saas, saas loo waray. Calolxumo weynaahey, ciil badanahow yidhi. Maantay ciil ayagaa kaa badanaan ku dhahay. Maantay ciil ayagaa qaba, ciil iyo caloolxumo yaah ayagaa qaba. Waa la'asho, waa howlgalkiyoon fulin, waa halaagoo ku dhacay, waa hamigoodiioo jabay. Nimankii halaag baa ku dhacay maantay. Wixii shalay ka dhacay deegaanka Cadcaddeeyaa jinno ahay. Deegaanka Cadcaddeey wixii shalay ka dhacay jinnay ahaayeen, jinno. Mayd madaxaan ka tirsaday, mayd 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20. Markaan saas u sii wado aan idhi, balaayo ku tirisaye iga daa, balaayo ku tirisaye iga daa. Ilaahay Xawaadlaha ku daba dhigaa ka dhacday. Ayagana waxay joogaan, war maxaa Xawaadlana daba dhigay? War Xawaadlaxay ahaayeen. Waa iga yaabsheen nimankaas. Dadka waxbay dheer yihiin. Waxa ay dheer yihiin ma taqaanaa? Dadku weerarro caadi ah oo la sii og yahay ayay qaadaan, laakiin nimankani CID yaa la shaqaysaba. Meesha weerarka laga qorshaynayo oo ayaga shaxda loogu degayo way og yihiinba, waa ka kor deganayaan sidii gorgor dig. Aaway, aaway beelweyntii Mursade? Aaway, aaway Karinla Hawiye, curadkii Hawiye? Aaway, aaway beeshi Madarkicis Hiraab? Aaway Cayrow?
Saleebaanow, Sacadow, Saruurow, aaway, aaway Maxamuud Hiraab, aaway, aaway, aaway? Dagaalaa loo baahan yahay, dagaal ayaa loo baahan yahay. Kollayta shalay wixii Cadcadday ka dhacay waad la socoteen, maantana deegaanka Mubaax wixii ka dhacay waad la socotaan. Dalkana in la xureeyaa loo baahan yahay. Waa igu sawir iyo hawshaa waa laga baxay, hawshaas waa laga baxay. Yaa dhiig lahay kaca, inta dagaalku socdo aan ka wada faa'iidaysanno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, cir intou da'a ayaa la doogtaa, cir intou da'ayo ayaa la doogtaa, cir intou da'ayo ayaa la doogtaa. Mar haddii caadku qayoodo oo galalku ay oomaan oo biyuhu guraan, biyaan soo dhunsanayaa suurtageli mayso. Inta ciidamada deegaanka ay kacsan yihiin ood meel kastaa garab ka helayso, dowladduna hubka iyo saadka iyo ciidanka diyaari noola tahay, aan deegaanada xuraysanno. Wax kala la hadli maayo. Waa Hirshabeelle iyo Galmudug meesha halganka ugu badani hadda ou ka jiro, nimankuna ay ukuman ka dhigteen. Ukumankaas ayaa waxaa la rabaa in la babajiyo, bajaq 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 bajaq, oon hal xabo madaxa soo qaadin, hal xabo inuusan madaxa soo qaadin. Sida wararku igu soo gaareenna, abaabul ayaa ka socda gobolka Shabeellada Hoose oo mar dhow dagaal ayaa ka bilaaban doona. Laakiin dadkan hadda aan u yeeray sida ugu dhaqsiyaha badanne dagaalka ha u soo galeen, deegaanada aan u xuraysanno. Muduloodka xataa, Mudulood asiga naftiisa waa is og yahay, Mudulood asiga naftiisa waa is og yahay. Ee tifka caanaha ha laga bixiyo. Mudulood, adinka naftiinna waad is og tihiine, tifka caanaha ha laga bixiyo. Dagaalka aan dardar gelinno, aan deegaanada xurayno. Derbiya jiif looma baahna. Haddaadan gurigaagi jirin, asaadan dagaal ku jirin, derbiya jiifaad tahay. Derbiya jiif looma baahna. Dagaalka aan galno, waaba galnaye, aan dardar gelinno. Yaa Soomaaliyahoo i daawanaya, sheergaray muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.